Xafladani soo dhoweynta ah ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ugu sameeyeen degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaalka nabadda iyo midnimada uu maalmaha ku marayay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ku gaaray magaalada taariikhiga ah ee Halgan ee gobolka Hiiraan. Munaasabada oo si maqaamkeeda sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Karore, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Senator Nuur Maxamed Geedi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Karore, nabadoonadii waxgaradka ahaa beesha dhigtay xafladda soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble loogu sameeyey degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo si wadajir ah munaasabadda kelmado soo dhoweyna uga soo jeediyay ayaa sheegay in ay heegan u yihiin ducada iyo dardaaranka ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Beesha Saleemaal Cabdalle ayoo saddex Saleemaal ka kooban ayaa ku dalbatay ugaaskooda inuu ugu duceeyo, inuu ugu duceeyo ku dalbadeen. Dalabkaas waxa u wehliya danahoodana inay uga tashadaan. Halkaygu wuxuu ku soo koobmayaa inaan haddii aleeda ugaaska aan duco ka rabno, aniguna aan u ducay doonno iyo inta muslimiin ah oo meesha ka tirsan ay loo ducay doonaan una ducay doonno. Qaybtaas ducada ahaan ku dardaarmaynaa.
Ugaa soo dhawaaw, ugaag soo dhawaaw, waa lagu sheegay qolada kaa dalbatay ducada waa Saleemaal Cabdalle. Soo dhawaaw, waana ku salaamaynaa, 110-ka afartaan kuu salaamaynaa. Kan waxaa iskugu yimiday beesha Saleemaal Cabdalle, dulmi iskugu imaan, dulli iskuma imaan, waxay iskugu timiday kalsooni, walaalnimo, ahalnimo, ugaaska curdunkaa inuu u duceeyo iyo baalashooda la socdo reer ugaas in loo duceeyaan aan u nimid. Ku soo dhowaada.
Marka ugaaska inta ha la ogaado, asna ha ogaado, saddex salaamaal tashigeedii waxa uga soo baxay saddex salaamaal inay 300 oo halaad ay ugaaska siiyaan. Intaas waxaa raacsan meeshii 300 oo geela ka dhibeen saddex neefa fardaa oo gadgaduudan oo qalabaysan na intaa lagu milkisiin doonaa.
Ugaaska waxaan leeyahay, ugaasow, Ilaahay baa ugaas sharaf la kaa dhigay. Ummaddan aad ugaaska u tago ku qaymaysay beeshaan Saleemaal Cabdalle, ducadaad u dhaafta Allaha ula jiro. Adigana sidoo kale waa laguu ducaynaa in Ilaahay xilka uu kula qaado oo mataqaanaa adigana aad mataqaanaa waxaad farta ku fiiqdo ay fulaan. Saasaan kugu ducaynaynaa.
Waan waa la wada ducaysanaa, ugaaskaas Saleebaan u ducay doona, Xawaadlana waa u soo wada duceeyey. Gogashaan duca basay u furan tahay. Annaga waxaan ahay martida ugaaska, magac kastoon leenahaaba waxaan ka mid nahay dadka ugaaska la socdo. Waxaan hambalyaynaynaa Saleebaan Cabdalle.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wadajir ugu mahad celiyey waxgaradka iyo haldoorka ah beesha dhigtay xafladda soo dhoweynta ugaaska loogu sameeyey degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa bulshada ah reer Halgan kula dardaarmay inay qaataan dardaaranka iyo ducada ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble.
Wanaag doonaan nahay, midnimo Xawaadlaan ugaaskuula soconnaa, muwaafaqa Xawaadlaan ugaaskuula soconnaa. Meeshii sanadkan ugaasku farta loogu taagay inaan wada aadnaan rabnaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa. Waxaad meeshaan ka soo doonateen ka hela, ugaaska ducadiisa hela, tolka ducadooda hela. Ilaahayna maantana muwaafaqaadtiin, weligiinna muwaafaqadaanu haidiisii jirto.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo gabagabadii xafladda soo xiray ayaa bulshada reer Halgan kula dardaarmay wadajir iyo midnimo, islamarkaana ka guddoomay odayadii waxgaradka ahaa beesha dhigtay xafladda soo dhoweynta ee isagii wafdigiisa lagu sameeyey degmada Halgan ee gobolka Hiiraan hadiyad ay ugu deeqeen ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Hadiyadan beesha Salaama Cabdalle waa ku mahadsan yahay, hadiyadan ay guddoonsiiyeen waa guddooman, waa ku mahadsantiin, khayr Allahna siiyo, waana ku faraxsanahay mar walba. Midda labaad, ayaantaan safaraan ku jiray midnimo iyo nabad. Beesha Saleebaan Cabdalle midnimo iyo nabad imiga qaadateen aan isla joogno, midnimo iyo nabad, midnimo iyo nabadaan igu ducaynaa. Eer Halganow, midnimo iyo nabadaan isku ognahay, waana mahadsantihiin, waana ducaysanaynaa. Qorraxda waa kulushahay.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Halgan, gobolka Hiiraan.